Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey noona suurtageliyey munaasabadan quruxda badan oo casho sharafta ah oon ugu talagalnay madaxdii Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga qaranka isugu timid shirkii kalfadhigii shanaad si guul ah oo qurux badanna noogu dhameeyey, gabagabadiisina uu ahaa galabta communiquegii soo baxay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Intaas kadib, runtii annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladdu sharaf yay noo tahay iyo farxad gooni ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan martigelinno ama aan soo dhaweyno madasha wadatashiga qaranka oo ahayd xilligii ugu horreysay markii shirarkii caasimadda ka bannaanka isteedyada lagu qabto, waxaa isteedkii ugu horreeyey oo lagu qabto aan noqonnay, aana si qurux badan u soo dhaweynay. Taas sharaf iyo karaamay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacab iyo dowladba. Waxaana diyaar u nahay martigelinta iyo soo dhaweynta iyo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aada iyo aad baana ugu faraxsannahay natiijada quruxda badan ee ka soo baxay shirkii iyo sida loogu dhammaaday. Inta kale oo dhiman iyo horu socodka iyo dibudhiska dowladnimada iyo hiigsiga la hiigsanayo dowladnimada Soomaaliya, ayadana waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiisa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed inaan hormuud ka noqono, meel walba ay joogaan iyo meel walba ay tagtana aan ugu tagno oon kusoo dhaweyno yaan diyaar u nahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntan iyo agaasinkan iyo serviskan fiican oo quruxda badan suubiyey, habeen iyo maalinna u taagnaa in Baydhabo ay wax qurux badan ka soo baxaan iyo Koonfur Galbeed. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha amniga, ciidamada qalabka sida, ugu horeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, boliiska, nabad sugidda, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidamada ATMIS iyo ciidanka noo joogo oo dowladda dariska ah oo qeyb weyn ka qaatay amniga iyo nabadgelyada deegaanadan, haddana u taagan inay ka shaqeeyaan. Ayagana si gooniaan ugu mahadcelinaynaa ciidamadaas qalabka sida. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida ay uga shaqeeyeen amniga. Sidaasoo kale waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa madaxdii kasoo qayb gashay shirkan iyo wufuudoodaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, deegaankiina waa timaadeen, dalkiina waa timaadeen, dadkiina baa u timaadeen, walaalihiin baa u timaadeen. Haddii ay jirto waxyaalo badan oo muhiim ahaa oo aada mudnaydeen oo aada weydeen, ma ahan wax aan ku talagalnay, waa wax ama aanan haynin ama naga hoos baxay. Laakiin waxaan mar walbaba aan ku faraxsannahay inaad adinka oo qanacsan oo faraxsan aad dalkiina iyo dadkiina aad joogtaan. Si gooni ah waxaan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inshaaray, gartay, go'aamiyey in shirkan shanaad ee madasha qaranka lagu qabto magaalada Baydhabo, noona hibeeyey. Si gooniha ugu mahadcelinaynaa. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo iyo mahad goonihay kaaga hayaan inaad lagu maamuusto oo aad tiraahid kalfadhiga shanaad ee NCC da lagu qabto Baydhabo. Wax taariikha waaye, abaal baana kaaga haynaa, waana ku mahadsan tahay. Si gooniha adigana kugu mahad celinaynaa. Hadalka iyo xigmadiisa iyo khudbadda caawa waxaa u fadhiya oo iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga waxay iga ahayd mahadcelin iyo soo dhaweyn. Mas-uuliyiinta dhanna waa mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, kusoo dhaweyn.